Magacaygu waa Axmed Yuusuf Maxamuud. Waxaan joognaa furimaha hore ee dagaalka. Dadku halkan waa Laascaano banaankeedii. Gooja Cadde bay nimankaasi ku urursan yihiin. Insha Allahu dagaalkuna waxa weeye taatikadiisi iyo xeeladiisi haddeer ay bilaabatay. Wixii hore dagaal ma ahayn. Dagaalku hadduu bilow yahay. Waxaan rajaynaynaa ciidda inaanu ku tukanno og iyo inta ka soo sokaysa Ari Cadde iyo wixii ka shisheeya in maalinta ciidda aynu ku tukanno.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin Getachew Reda oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka gobolka Tigreega ayaa tilmaamay amaba ugu baaqay dowladda federaalka ee Ethiopia in xilalka ugu sarreeya ee dalkaasi Ethiopia loo dhiibo Soomaalida oo uu la jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayay si aada u falanqeynayaan dadka ka soo jeeda dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan Xabashida iyo weliba qowmiyadda Oromada. Arrintan ayana ku tilmaamahayaan xulufaysi cusub oo ka dhan ah qowmiyadda Oromada haatan xilka gacanta ku haya dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, qodobo kale oo dalkaasi Ethiopia ayaa inoo raaci doona dhanka iyo haddaan u gurguurino Somaliland, waxaa la tilmaamayaa in wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay jiidda hore ee Goojacad. Sidoo kale waxaa xogaga SSC ay soo dhoweeyeen ambaba magaalada Laascaanood ku sugan General Morgan oo ka yimid dhanka iyo Puntland, waxaana laga cabsi qabaa hub uruursi xoogan in dhawaalaba maadaamay wadeen in uu ka dhaco 24-ka saac ee soo socda hardan xoogan oo u dhexeeya xogaga SSC iyo maamulka Somaliland. Ayadana xogihii ugu dambeeyey iyo General Morgan waxyaabaha uu geeyey deegaanadaasi iyo weliba wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi arrimaha iyo hubka uu geeyey iyo meelaha ay ka yimaadaan ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan barnaamijkeena faaqidaada. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa in xogaga ciidamada dowladda Soomaaliya, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ay la wareegeen deegaano cusub oo hor leh, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen kooxaha Al-Shabaab in dhawaalaba. Waxaana la rajaynayaa sida ay sheegeen ciidamada dowladdu in ay dhowaan la wareegaan magaalada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo in dhawaalaba ay ku sugnaayeen kooxo Al-Shabaab oo la sheegay inay yihiin kuwa kurarka u ah amaba kuwa u taliya kooxahaasi. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa in haddii Ceelbuur laga qabsado ay u dhammaan doonto kooxda Al-Shabaab ama ay noqon doonto Galgaduud inay ka boqolaan maalin cad. Ayadana waad kaga bogan doontaan barnaamijkii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo baaq u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii looga sifayn lahaa kooxaha Al-Shabaab. Ayadana waad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaa stuudiyaha igula sugan Bidhaan Gooni iyo weliba saaxiibkay Shide, balse waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee hub urursiga magaalada Laascaanood iyo saaxiibkay Gooni. Gooniyow, ee bal ku soo dhawow, waxaa tegay General Morgan iyo wiilkii madaxweyne Muuse Biixi.
Aad iyo aad horta magaalada Laascaanood xaalad halis ayay gelaysaa, maadaama rag mas-uuliyiin ah iyo rag laga cabsado ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horreeya Jenaraal Siciid Morgan oo ah nin la yaqaano oo Soomaalida aad u taqaano, jenaraal culus oo dagaalkan aad u yaqaanana uu yahay. Marka ciidamada Somaliland arrintaas cabsi ayay ka muujiyeen. Mucaaradka Somaliland oo hadlan waxay sheegeen in Morgan uu ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Hadda waxaa la rajeynayaa in kaarto cusub oo Morgan ku galo dagaalka Laascaanood ka socdo, uuna jiheeyo saraakiisha iyo ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay u badan tahay in SSC guul weyn ay ka keeni doonaan dagaalka, maadaama Morgan oo nin culus ah jiidda hore dagaalka soo gaaray.
Morgan markaa wuxuu u gaadhay inuu dagaalka qaabeeyo oo bal xogaga SSC uu qaabeeyo kala nidaamiyo, mise wuxuu u gaadhay saanad military iyo waxbuu geeyey? Bal arrintaas inoo kala caddee.
Morgan Laascaanood wuxuu u gaaray in kaartada dagaalka iyo qorshaha ee rasmiga inuu siiyo nimanka la yiraahdo maxaa la dhahaa SSC. Asagu dagaalka waxaa kaartooyinka ayuu khatar ku yahay. Ilaa waagii Siyaad Bare ilaahay 77kii waxaa la weydiin jiray dagaalada qaabka loo qaabay iyo qaabka loo galo oo keliya, laakiin dagaalka hadduu asagu galo ma guuleysto. Morgan waa lagu yaqaanaa, 200 oo dagaaloo galay, labada boqol buu fashilmo Morgan.
Nasiibkuma laha.
Nasiibkuma laha, laakiin wuxuu khatar ku yahay dagaalgelinta iyo kaartada la qoro oo macnaha lagu dagaal galo.
Ilaa Ruush buu kusoo
oo Ruushka wax kusoo bartay, aad ayuu u yaqaanaa. Marka SSC waxay rajeynaysaa inuu u qoro kaartooyinka iyo qaabka lagu geli lahaa iyo qaabka Somaliland iyo Gooja Cadda lagu godoomin lahaa. Qorshahaas ayuu macnaha u dejinayaa, qorshahaas ayayna ka faa'iideen SSC.
Dhanka kalena waxaa tagay waa dhanka Somaliland, waxaa gaadhay laftigeeda wiilku dhalay madaxweyne Muuse Biixi ee weliba lagu xamanayay inuu ciidamada uu u keenay hub aad u fara badan, sidoo kale xidhiidh fiican buu la leeyahay. Marka Isaga laftiisu muxuu wada qorsho muxuu ahaa?
Asaga naftigiisa dagaalka ayuu qayb ka yahay, maadaama uu rabo inuu ciidamada dhiirigeliyo. Axmed, maxaa la yirahdaa, wiilka Axmed waxaa lagu magacaaba Muuse Biixi, waa nin jenaraal naftigiisa ah oo ciidamada wax ka yaqaano, waxaana laga yaabaa inuu dagaal ka qayb qaato ama howlgelinta oo macnaha meel la saaro ciidamada halkaas ku sugan, maadaama ragga sarsare ee odayaasha ahaa ee qorshahoodii fashilmay dhammaantoodna loogu yeero magaalada Hargeysa si ay macnaha wada hadal dib ula yeeshaan Muuse Biixi Cabdi, isagoo su-aalaad fara badan ka weydiin doona sababta uu u fashilmay dagaalka Laascaanood muddo ka badan 2 bilood iyo 15 beri.
Waxaa jira in saraakiishii hore ee hogaaminaysay ee laga bedelay ninkii lagu magacaabi jiray Faysal Bootaan laftigiisu waa uu ku dhaawacmay oo wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco iyo Hargeysa, intaba waa ay sheegayaan. Marka markii ninkaa laga yimaado, laba oday ayaa lagu soo bedelay oo jenaraala oo hogaamin doona dagaalka iyo ciidamada maxaan ku dhaha ku sugan Gooja Cadde. Marka wax isbedela inay labada nin ay ka keenaan, maadaama oo xataa ay ka mid ahayn baa laleeyahay saraakiishii dowladdii hore uu hogaamin jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, ma isleedahay isbedel bay ku keeni doonaan?
Nimankan odayaasha meesha lagu soo bedelay waa laba sargaal oo hore oo dowladda Siyaad Barre la shaqeyn jiray, waana rag aad da u ah. Marka kaarta ahaan iyo qorshe ahaan ayaa loo sii geeyey, maadaama saraakiisha waaweynaay laga wacay magaalada Hargeysa, hadda kuwa ku suganna ay wax qaban laayihiin dhammaantood. Marka Hargeysa ay tegi doonaan, kuwan waa lagu soo bedelay. Wiilka Muuse Biixi Cabdina dhiirigelin ayaa ciidamada looga dhigaya, maadaama laga baqay in ciidamada Gooja Cad ay kasoo baxaan oo cabsi weyn ay soo food saartay, maadaama Morgan oo nin miisaan culus ku leh Soomaalida uu soo gaaray halkaas, jenaraal kale iyo saraakiil hore iyo ciidamo kaloo fara badan ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Cabsi weyn iyo qalqal ayaa haaya ciidamada ee Somaliland ku sugan Gooja Cadde. Dadkan waxay isweydiinayaan maalmaha soo socda miyay ka bixi doonaan mase guul ayay ka gaari doonaan oo wax badan ayay sameyn doonaan. Marka saraakiishan Muuse Biixi uu adeegsanayo waa niman da ah, waa niman duqa, wax badan waxqabadkooda aad u yar yahay. Marka wuxuu rabaa in wiilkiisa uu ku dhiirigeliyo ciidamada, maadaama uu asagu jiidda hore gaaray, in dagaalka ay sii wadaan, go-aan cadna ay ka gaaraan sida magaalada Laascaanood ku qaban lahaayeen Fargod.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Muuse Biixi laftigiisu dhowaan uu ka baaqday inuu soo gaadho xarunta Gooja Cadde ee inta badan ay dagaalada ka soo qaadayeen ciidamada maamulka Somaliland, taasoo lagu sheegay in ammaankiisa ay ugu baaqeen, kadibna lagu soo wareejiyey wiilkiisa. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan bartanka kaga jiraaya. Haddii aan u leexano dhankaas iyo Ethiopia, waxaa jira in
Ethiopia inoo dambeysay qodob aan kaga darsanayaa Laascaanood.
Haye, bal ku darso.
Maraykanka maanta mar kale wuxuu soo saaray warqad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee gobolada SSC.
Haye.
Sidoo kale Somaliland waxa uu amar uu ku bixiyey mar kale in Somaliland doorasho laga qabto.
Haye.
Muuse Biixin uu ku amray in doorasho uu qabto xilligeeda ku dhaceyso, isla markaana uu ku amray in laga saaro ciidamada ku sugan gobolada SSC ee Somaliland.
Haye.
Oo ku yiri waa inaad si degdeg kaga saartaan. Waa warqadii saddexaad ee soo baxayso bishan gudaheeda. Sidoo kale waxa uu Maraykanka uu soo dhaweeyey magacaabida la magacaabay ergeyga gaarka ah ee midowga Soomaaliya iyo mataqaana Somaliland wadahadallada u qaabilsan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoo mataqaana ku booriyey in arrintaasi uu u qalmo, isla markaana la rajeynayo in uu ka gaaro guul. Balse waxay dood ka imaatay in magacaabidda Cabdikariin Guuleed. Dooda ka imaatay marka waxaa weeye Somaliland waxay ku maraamarsiyoonaysaa inaysan doorasho qabanaynin, isla markaana dagaal ay ku jirto. Saas daraadeed marka waxaa lagu leeyahay xisbiyada mucaaradka waxay ku doodayaan waa in doorasho la qabto. Maraykan saas ku doodaya isagana, laakiin waxaa la leeyahay waxaa gadaal ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxa uu dib u dhigayaa doorashada ka dhici lahayd Somaliland, waayo magacaabidda uu soo magacaabay ergeygan baa waxay u tahayba in mataqaana dib loo dhigayo.
Ko.
Waayo Muuse waxaad wuxuu leeyahay wadahadalaan la furaynaa Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadalaas ku mashquulsan yahay, dhankanna dagaal ku mashquulsan yahay.
Waa garta.
Meesha marka waxaa ka baxday marka doorashadii uu qaban lahaa oo hadda muddo 2 sano ah inuu ku darsado extension ah yuu mataqaana yuu rabaa.
Haye. Haye.
Marka meesha dood baa ka imaata, waa midda Maraykanka uu leeyahay waa in si degdeg ah lagu qabto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waa in dib loo dhigaa, laakiin hadda maaha. Markii doorasho la qabta kadib madaxweynaha imaan doono yaan la heshiin kara, laakiin hadda xilligan waa in doorashada la qabtaa, waa in laga wada hadlaa sidii mataqaana ciidamada Somaliland uga bixi lahaayeen gobolada SSC.
Marka ma la isdhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee xiriir dadban baa u dhexeeya iyo madaxweyne Muuse Biixi?
Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdikariin waxaa soo magacaabaya Muuse Biixi, warqad uu Xasan loo qorayo, Xasan Sheekh loo diray oo Muuse u diray yaa lagu soo magacaabayba, noo soo magacaabo ku mashquuli.
Haye. Oo la yidhi noo soo magacow.
Marka mucaaradka anaga halka hala aado intii lagu mashquulsan yahay muxuu ahaa wadahadallada, dhankana dagaalka lagu mashquulsan yahay, ha ku dhamaataba xilliga doorashada.
Haye. Waa garta.
Waa ajenda la dejiyo caadiya wey.
Marka waa ajenda cusub weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan bartan kaga jiray. Haddaan u gurgurano ha bal Ethiopia iyadana Getachew Reda hadal weyn.
Marka dhanka Ethiopia weydiisay Getachew Reda horta waxaa waraysi dheer oo uu bixinayay ayuu mataqaanay ahaa.
Haye.
Waraysigaasna wuxuu kaga hadlay in Soomaalida ay mudan yihiin in xilalka ugu sarsareeya dalka Ethiopia in loo dhiibo, oo kow ay ka yihiin In noqon karaan ra'iisul wasaare, inay noqon karaan mataqaana madaxweyne, inay noqon karaan mataqaana wasiirada mataqaana kuwa ugu tunka weyn inay mataqaana loo dhiibi karo, in aqalada kala duwan ee ka jira Ethiopia inay maamuli karaan, laakiin in xubnaha yararka kale loo dhiibo suurtagal maahan buu dhahay. Waayo
Laakiin haddee Badhaan waxaa la isweydiinaya markay EPRDF oo asagoo ka tirsanaa weliba madaxa sirdoonka uu ahaa 27 sane waddanka soo xukumeen, Itoobiyana gacanta ku wada hayeen, Soomaalidu cadka ufka an baa la siin jiray, isagaana ma garanaysa hawsha gacanta ku hayay.
ha
Marka maxaa isbedelo hadda? Ma soo lama dhihi karo?
Waxaa isbedelay marka weerarka lagu qaaday yaa waxay ogaadeen Soomaalidu kaalinta ay kaga jirta dalka iyay ogaadeen in ay Ethiopia u dhimanayaan iyay ogaadeen markii weerarka lagu qaaday iyaga inay mudan yihiin in mataqaana dhiigna u hurayaan dalka ayna difaaci karaan iyay ogaadeen.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin awal waxay islahaayeen Soomaalidu waa dad Soomaali bay ka ilaalin jireen maakigi, laakiin maanta waxay ogaadeen Soomaalida haddii Ethiopia lagu soo duulo inay qayb ka tahay dagaalka oo iyagana qayb ka gelayaan yay ogaadeen.
Xukunka.
Saas daraaddeed marka waa in qayb laga siiyaa siyaasadda dalka, weliba kaalinta ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha in loo dhiibi karo.
Arrin kale dadka qaar ku taxliilinayaan oo ku macneeyeen, waxaa lagu macneeyey maadaama uu dagaalkii lagu qaaday nimanka la yidhaahdo Tigreega, waxaa la jirta ciidamo Liyu Boolis oo la geeyey furunta hore.
Waa la ogaa.
Ciidamadii markii la geeyey waxay la wada hadleen saraakiishii bay la hadleen, waxay ku dhaheen: niman yahow, inagu dee cilaaqa naga dhexaysa haddaan nahay Tigree iyo Liyu Boolis, waayo Liyu Booliska iyagaa tababaray.
Ha.
Marka waa ay ka baaqsadeen inay dagaal ku qaadaan. Weliba waxaa la yidhi iyagoo oo awooda inay dhabar jibiyaan ama dagaal ku qaadaan yay diideen. Marka sidaa daraaddeed bay abaal ugu hayaan meesha Oromada ama maxaan ku dhahaa ciidamada Amxaarada iyo Canfartu ay dagaal xoogan ku qaadeen, Soomaalidu kumayna qaadeen baa la yidhi. Arrintaasina abaal bay ugu hayaan.
Intaa keliya ma ahaba, warbaahinta Soomaalida oo dhan waxay taageersaneen Tigray iyo la socotay, siyaasiyiinta Soomaalida dhanna iyaga la socdeen, kuwa iyagana ma taqaannaa hadda ciidamada ka mid ahaa ku jireen way jiraan, dhakhaatiir la socotay baa jirtay.
Haye, waa run, waa run, hoos bay kala hadlayeen. Haye.
Golo waxaa jira lagu wada hadli jiray oo ay ka mid yihiin midowga ma taqaannaa muxuu ahaa mucaaradka Ethiopia dhan ay ku midaysnaayeen oo ay Soomaalida u weynaayeen, oo Faisal Roble ma taqaannaa ka mid ahaa iyo siyaasiyiin kale oo fara badan oo Ugaas uu ka mid ahaa.
Oo Tigree ku jireen.
Dhammaan marka halkaas ku midaysnaayeen waana la ogaana. Marka Tigray waxay ogaatay marka Soomaalidu inay Ethiopian caadi ah ay noqon karaan, ay carbismi karaan, dalkan ay qaban karaan.
Karta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan weli bartan kaga jiray. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti iigu ah oo dhankayga bidixee fadhiya saaxiibkay Shida, oo inta badan aad ku taqaanaan inuu ka faallado xaaladihii dalka Etoobiya. Shidow, bal kusoo dhowow horta, Etoobiyaan tuurta haynaaye, bal kusoo dhowow horta.
Waliba horta waan dhoway, laakiin waxaan ka xumaay saaxiibka Cukaashi ayaa iboobay qorshayaal badan oo dejistay iyo erayo aan la adeegsato aad ka hadashid inuu hor u liqaad moodaa.
Hay. Hay.
Hase yeeshee si kastoo hataa waxbaan ku darsanayaa.
Hay.
Haddaan ku hormaro hadalka Getachew Reda ka soo yeedhay, Getachew Reda hadalka ka soo yeedhay, anu waxaan u arkaa inay tahay hal bacaad lagu lisay ama qowda maqashi waxna u qaban.
Haye. Haye.
Getachew Reda xogagii Soomaalida gumaaday ama kala gaabiyey asaga kowka ama gundhig asaga uu ahaa.
Kow.
Hadda qaylada ku soo yeedhay inuu Soomaali wax ugu qaban aad moodid, waa maraxabaabin waaye iyo in Soomaalida gebi ahaanba jidka laga leexiyo waaye.
Haye.
Getachew Reda iyo TPLF guud ahaanba inay riya xun bay ku jiraan, laakiin riyadaasu inay u hirgeli doonto Allahu aclam.
Haye. Mhm.
TPLF waxay rajeynaysaa inay dalweynaha Etoobiya kusoo biirtay mar kale, inay siyaasadda iyo fagaarayaasha dalka Etoobiya ay si weyn uga soo dhex muuqdaan ama ay yimaadaan goobaha xaaladda Etoobiya lagu jeexjeexo inay yimaadaan.
Mhm.
Nimanka horta TPLF sidoo ma daahiraan, isma bedelaan.
Mhm. Mhm. Waa run.
Nimankan hadda markay leeyihiin xilal sare Soomaalida hala siiyo, waxay ogyihiin Soomaalidu inay yihiin dad jilicsan ama dadka keli ah ee wax lagu shuban karo, wixii lagu shubtana sayin uga soo bixi kara.
Mhm.
Axmaarada iyo Oromada iyo qowmiyadahan kale sidooduba waa khayaanada Etoobiya qayb ka yihiin, han siyaasadeed ba ku jira oo nin walba qolo walba qolada kale gaadaysaa.
Han siyaasadeedna waa ku jira. Mhm.
Laakiin Soomaalidu kursiga loo dhiibto halkiisi baad ugu iman, meesha aad u dhigtay baad ugu iman ayagoo ku fadhiya, isma bedelayso Soomaalida, isma bedelayso.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Marka Tigraygu barnaamij waxay haystaan ahaa intaasoo sano kadib inay dalweynaha Etoobiya qabsan karaan.
Mhm. Haye.
Waa qorshe ay hadda aas-aasayaan.
Haye.
Abiy Axmed aad la shaqaysaan, dhulka aad isu dhigtaan, markaad dhulka isu dhigtaan ee barnaamij Abiy Axmed uu salka dhigtay xasilo, hal mar aad ku yaacdaan.
Mhm. Haye.
Marka Soomaalida waxaa la rabaa meelaha laga soo galayo Abiy in ayagu dhigtaan oo hoosta ay Soomaalida kala xidhaan.
Waa saas.
Marka Soomaalida waxay ka dhigan yihiin qayb aan ay og yihiin inay wax ka faa'iideyn waxba aan ka khasaarin oon dhawaan ka hor imanayn.
Soo ma jirto dhanka kale, soo lama dhihi karo waxaa jirta dagaalkii Tigreega iyo dowladda markuu socday, Shidow, inay dhaheen Soomaalidu waa dameer, dameerkana annaga raran jiray, marka Soomaaliya uskud bay ku dhaheen hadlina?
Dameer xataa meel xataa waa goondha buu yidhi Geeti Hajowreeda, waa ninka la wareysanayay Aljazeera u warramayay.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Soomaalidu waxaa la yidhi ciidamo Liyu Boolis la soo kicinay oo ciidanka Soomaalida ku jiraan.
Soo dagaalka lagama yaabo in ciidamadaas wax ka bedelaan. Wax ay ka bedelayaan male. Soomaali kasta ha soo kaxeeyaan, kuwa Muqdisho jooga ha soo kaxeeyaan buu yidhi. Soomaali anagoo goondha baan naqaana, Soomaali marka goondha buu yidhi. Abiiba annaguna mar baan ku shaqaysan jiray, haddana kuwan baa ku shaqaysan, annaguna ku shaqaysan doonaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kolba nin baa gashada buu yidhi, ninkaas ayaa ku xasida buu yidhi. Marka hadal waa kii horreeyaan leenahay Getachew Reda, waad fashilantay, idinkaa dadkiini halaagay oo qorshe xumo darteed ay 1 milyan oo qof inaga dhimatay. Marka waxaan leenahay Soomaalida arrintaas yaan dheg jalqsin. Etoobiya ciddii wax la qaybsanaysa hala qaybsato, wax la barto, Etoobiyaanka hala galo, ra-iisul wasaare hala noqdo. Abiy Axmed waa nin ogaadeyna, halala shaqaystaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abiye wuxuu taagan yahay, ninka la yidhaahdo Shida wuxuu taagan yahay Abiye waa nin Absamo ogaada inuu taagan yahay. Marka Shida waad aragtaan.
Isaga isku raryihiin miya?
Marka way ka go-an tahay. Ninka lagu magacaabo Gonin aad buu uga soo horjeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaan qaybta dambe kaga jirnay, daawadayaal. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddii aanu u gudubno, waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab laga qabsaday ilaa iyo saddex deegaan oo muhiim u ahaa, waxaana la tilmaamayaa in xoogaga ciidamada dowladda dalka Soomaaliya ay ku sii siqayaan magaalada Ceelbuur. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooniyow, warka soo dahda.
Horta intaan u gelin Soomaaliya, meesha la yiraahdo koonfurta Soomaaliya, ACC ayaa waxaa jira sargaal sare uga hadlay. Wuxuu sheegay in meesha la yiraahdo Gooja Cad iska dhaaf, in maalmaha soo socda ciidda ka dhiman in ciidamada Somaliland intuu ka bilaabo Gooja Cadde oo ku geyn doono meesha la yiraahdo Ara Cadde. Haddii Ara Cadde xataa waa marka ugu yaraato waay, haddii kalena oo oog geyn doono isbuuca soo socdo.
Gartay.
Dagaalkii ugu dambeeyay, wixii hore dagaal ahaa, wixii hore dagaal maba ahayn oo dhan, wixii hore baashaan la ahayd iyo boorsamiinto.
Yaa ku qaadayaa buu haye. Haye.
Filimka marka la daawanayo Hindiga waxaa jira wax yar oo xayeysiin la boorsamiintan dhahnaa, kaasoo ahaa oo dhaa dagaalka rasmiga weli ma bilaabo.
Haye. Waa saas. Waa gartay.
Marka dagaalkaas aan mees ka bilaabi doono, wuxuu yidhi ciidda waxaan ku ciidanaa, uu yidhi, Ara Caddeeye ama oog hoosteeda.
Haye.
Marka dhaar aad u culus ayaa soo baxday. Sargaalkaasna waa nin saraakiisha ugu sarsareeya SC oo ragga howlgeliya ciidamada ah. Haddii aan taas ka gudubno, koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiray in maalmihii soo socday, maalmihii lasoo dhaafo, howlgal aad u culus uu ka socday, kadibna shabaabka weerar culus lagu qaado, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay deegaano fara badan ka xoreeyeen. Shalay waxaan sheegnay in Galhareeri iyo deegaano kaloo fara badan laga qabsaday. Maantana waxaa laga qabsaday meelo kale shabaabka oo ay ka mid yihiin Seven Seven Ley meesha loo magacaabo iyo Ceel Afweyn iyo maxaa la yihahdaa Cali Yabaal, meesha la yihahdaa Cali Yabaal. Dhammaantood waxay hoos tagaan degmada maxaa la yihahdaa Ceel Dheer. Marka shabaabkii waa laga guuleystay. Waxaan u malaysaa in ciidamada dowladdu ay si deg dega ku qabanayaan magaalooyinka. Maalin kastana saddex magaalo, afar magaalo ayay qabtaan. Maalmaha soo socdana intaan ciidda la gaarin waxaa la sheegayaa inay Ceelbuur tegi doonaan. Ceelbuur hadday tagaan, shabaab koonfurta Soomaaliya waa ugu dhamaatay. Waxaa kaloo la sheegaya ninka Caldheeraha iyo ninka lagu magacaabay Mahad Karate inay baxsad yihiin, ayna ku sugan yihiin duleedka Ceelbuur, meel ay galaan ayna laayihiin, xataa badda ay kasoo xirantay oo dhankaas Xarardheere ciidamada dowladda ka joogaan. Dhankan waxaa la yihahdaa xeebta kale ayadana dhankan Muqdisho ayadana doomo la diyaariyey oo ciidamada dowladda oo badda ah ayaa la diyaariyey. Waatay maalmo dhaweytay ay qabteen ciidamo Iraaniyiin ah, rag Iraaniyiin ah oo ka kalluumeysanaya badaha Soomaaliya. Marka ciidamada dowladda guul ayay ku dhow yihiin, shabaabkana waa isku soo dhamaanaya. Wararkeena dambe ayaa ku faahin doonaa fargoda wixii nagu soo kordho.
Waxaa la rabaa miya Cali Dheere ciidamada dowladda waxay rabaan faliila alxamdulillah ka dhahaan.
Falila alxamdu ciidda intaan la gaarin la rabaa Ceelbur in falila alxamdu lagu dhaho. Caldheere iyo ninka la Mahad Karate, laba noo deegaanka ah waaye oo Galmudug kasoo jeedo, midna Gurceel ayay kasoo jeedaa, midna Ceelbur. Marka labada nin ba in meesha lagu qabto ama lagu dilaa la rabaa.
Haye.
Waa jaaniska ugu dambeeyey.
Haye.
Qolo walba shabaabka waxay tiri nin walba meeshu kasoo jeedo ha aado, maadaama xaaladdu ay adkaatay, waxba layskuma qaban karo markaa kadib.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.